Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay si gooni-gooni ah baaq ugu dirayaan labada beelood ee colaaddu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Cabdirashiid Saleebaan Maxamed Axmed waa xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu dhankiisa maanta baaq u diray labadaasi beelood ee dagaalku dhex maray sababay dhimashada iyo dhaawaca. Saleebaan, xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, maalmihii u dambeeyey dagaal baa ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Dararweyne. Arrintaas sidee kula muuqataa xisbiyahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladaas, arrintaas waxaa noo muuqataa ka xisbi ahaan arrin aan wanaagsanayn oo aan loo baahnayn, oo waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa nabadda iyo wada noolaanshaha. Nabad baa naas la dhuuga leh, nabad baa caalamacaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas inay nabadda ilaaliyaan oo ay walaalnimada ilaaliyaan. Waa inan iyo abtigii maaha inay qoriga isku qaataan, waa inay wada noolaanshahooda iyo walaalnimadooda ay ilaaliyaan, iyadoo ay xaaraam tahay qofka islaamka inuu qof islaama dhiiggiisa daadiyo oy diinteennu ino farayso. Haddana ka xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad baa naas la nuugale, nabadda ilaaliya, qoriga dhiga. Dagaal xal maaha, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Horta xaqiiqatan dagaalku mar kasta oo uu sii socdaba mushaakilaadkiisa iyo impactiga iyo waxyeelaha influenceigu yeelanaya waxay noqonaysaa midaan la sahlan karin. Dagaalku gundahaagu ka bilaabmaya. Waxa weye nabadda Somaliland waxay ku xidhan tahay waa ammaankaasoo aynu ilaalinaabay ku xidhan tahay. Xaqiiqatan waxaan qabaa inuu dagaalkaas hadduu sii socdo uu sababi karayo inuu nabadgelyada mandaqadda marka Somaliland laga imaado in geeska oo dhan uu saameyn ku yeelan doono. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu rabshadda inaga fadhiisiiyo. Oo waxa weeyaan guurti baa gashay arrinka, odayaal baa galay arrinka, in badan buu soo noqnoqday. In arrinka in dushasta laga xaadho looma baahna. Arrinka kan waa in hoos loogu daadegaa, arrinka kan waa in hoos loogu daadegaa oo la raadiyaa halka waxaan ay ka soo cusbaanaanayso, nabarka hoosta ilaa laga dhayo oo loo daadego. Waxaan qabaa inaanay wax alaale wax hagaagayaa jirin. Laba oday oo meel la wada fadhiisiiyey inaanay waxba ku hagaagayn. Arrintan aad ha loo galo, ha la baadho, si dhiibliya oo dhiibliya ha loogu daadego. Xukuumadda madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan waxaa ka saaran xil baa ka saaran shacabka Somaliland, ka waxa weeyaan min bari ilaa min galbeed. Shacabka waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran, tii ay qaadeen baa ka saaran. Waxaa loo baahan yahay in arrinka kan marka kan aan la dhayalsan, labada dhinacba aad ha la dhex galo. Taasaan ku tali lahaa.
Waxaa tahay xogaya ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani. Dalkii shaqo la'aan baahsan baa ka jirta, sidoo kale ganacsatada yaryaree danyartaa waxaa saameyn ku yeeshay sixir bararkii. Maxaad tala soo jeedin lahayd aad xukuumaddan cusub ee talada dalka ku guulaysatay aada u soo jeedin lahayd?
Xukuumadda talada haysa hadda ee cusub waxaan ku soo jeedin lahaa inay la tashadaan dadka expertka ah ee aqoonta u leh, ee dadka dhaqaalaha wax ka yaqaana, dadka aqoonta u leh ee cilmiga. Maanta oo kale waxa lagaga bixi karaa aqoon baa lagaga bixi karaa. Sixir bararku maaha wax lagu dejin karayo xoog, wax force lagu dejin karayo maaha. Inflationku wuxuu u baahan yahay si cilmiyeysan in looga fikiro. Waxaynu la soconnaa ganacsatadii maanta laba dabaqadood bay yeelatay, waa ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yaryar. Dulmi badan baa taagan. Waxa weeye waxaynu ognahay hooyada tamaandhada yaanyada suuqa ka gadaysa inankeedii iskuulka waxay kaga bixin lahayd, waynu arkaynaa xaalku halku marayo. Waxa weeyaan dollarization, waxa weye marketkeenii baa wuxuu noqday dollarized economy buu noqday. Lacagtii hard currency-ga adkayd mooyaane lacag kaloo la qaadana ma jirto. Valuega lacagta dalka ayaa valuegeedii baa hoos u dhacay. Si ay lacagta dalka valuega kor soo kaco, waa in kulan laga yeeshaa, waa in kulan la iskaga imaadaa, mucaarad iyo muxaafidba waa in gacmaha la iska qabsadaa sidii wax looga qaban lahaa. Xukuumaddana ahmiyad weyn baa ka saaran inay iyadu noqoto ta waxa weeyaan gogasha fidinaysa. Waxaa loo baahan yahay in la iskaga imaado. Camal la'aantii dhallinyaradu waxay maraysaa heerkii u sarraysay bay maraysaa. Xukuumadda maanta talada dalka qabsatay challengeska ugu waaweyn oo hor yaalla waxa weeyaan sidii ay job creation u samayn lahayd ama shaqo abuur dhallinyarada loogu samayn.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.